Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Nuux: wamaa cilmii, muxuu ogaanshahaygu ahaaday, bimaa shayga kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaayo. Maxaa iga qusayo, iga galay waxay samaynayaan? Hadday wax liita samaynayaan iyo waxay yihiin, maxaa iga galay? Aniga bashar baa la ii soo diray, laba arrimood baa la ii soo diray: inaan ahaado nadiiran wa bashiiran, inaan dadka shirkiga ku jira u digo oo waxay samaynayaan uga digo, kuwa raacayna inaan u bishaareeyo janno. Intaasaa la ii soo diraye, bini aadamka suuraddooda iyo maalkooda iyo inaan kala sooco aniga shaqo kuma lihi, buu yidhi Nebi Nuux calayh salaam. Marka maxaa waxa weeyaan cilmigooda, macnaa waxay samaynayaan, maxaa aniga i ogeysiiye wey. Qaala wuxuu yidhi: wamaa cilmii, macnaha ogaanshahaygu muusan ahani wey, inaan ogaado bimaa shayga kaanuu ay ahaayeen ama ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya, waxa ay samaynayaan, yacni ogaanshahooda la ima dirin aniga. In xisaabuhum, maa xisaabuhum, xisaabtooduna maysan ahaanin ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa mooye. Haddee waa low haddii tashcuruuna aad garanaysaan, haddaad arrinkaa og tihiin amaad garanaysaan, ogaa macnaha xisaabtoodu Ilaahay bay u taallaa, aniga iima taallo. Aniga rasuul baan ahay, waxaa la ii soo diray qoomkaa intaasoo dhan baa la ii soo diray. Wixii layla soo diray intii raacdo, cidday doonta ha ahaatee, waa mu'miniin weeyaan. Intii diiddana, cidday doonta ha ahaatee, hadde waa macnaha waxa weeyaan waa mucaanidiin weeyaan. Iyagaa diiday, xaqii diiday. Nin maqlay oo diiday dee mucaanid buu noqonayaa weeyaan, oo tiisa ku haray wey. Laakiin inaan wax kala saaro oo amanaan ogaado qofkaani shaqadaasu ka shaqeeya waa shaqo liidataa, kanna shaqadaanu ka shaqeeya waa shaqo fiican, ninkaani waa nin fiican, ninkaani waa nin liita, howlaha aniga shaqo kuma lihi, la ima soo dirin. Rasuul baan ahay, nebi baan ahay, Ilaahay baa isoo dirsaday. Wixii laygu soo ammaanaystayna iyo ammaanada la ii soo dhiibayna siday ahayd baan u fulinayaa. Wamaa ana, anigu ma ihi, bidaaridi mid eryaya almu'miniina, mu'miniinta ma eryayo anugu. Mu'miniinta nin eryaaya, nin i rumeeyey oo mu'min ah ma eryaayo. In ana maa ana, aniguna ma ihi, ilaa nadiirun, dige mooye, mubiinun oo digistiisu ay caddahay. Anigu dige un baan ahay, wax kale ma ihi. Ciddii macnaha waxa weeyaan shirki ku jirta inaan u tago, u caddeeyo xaqa, u digo baa la ii soo diray weeyaan. Ma saasa xaalku marka? Arrinku ma saas ahaa? Qaaluu marka waxay yidhaahdeen, haddii xaalkaagu sidaa uu yahay, lain lam tantahi, haddii aadan ka reebtoomin oo aadan ka harin, yaa Nuuxu, Nuuxow, haddaadan falkaya waxaad ku jirto aadan ka harin, latakuunanna, walle waxaad ahaanuu ahaan, min almarjuumiina, kuwa la rajmiyo. Dhagax baa lagugu dilaya gabigaaba, adiga iyo inta ku raacdayba dhagax baanu idinku dilaynaa, waa idin rajminaynaa waxaad wadato haddaadan ka reebtoomin. Muxuu yahay waxa uu wato? Waa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allaahu. Iyo adiga iyo inta kugu raacsan waxa wadaan haddaadan joojin, waxa weeye war baa ku gelaaya, waa lagu rajminaya, waa lagu dilaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Nuux: rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, inna qowmii, qoomkaygii, kadabuunii, way i beeniyeen. Waa goorma haddii goortuu odhanayo? Waa marka uu ka macnaa waxa ka caali waayo bacda 950,000, 950 sano kadib wey marka uu leeyahay: faftax, Ilaahuw kala xukun oo kala saar, beynii aniga iyo wa baynahum iyaga, fatxan, kala xukumid. Maanta way noo kala dhammaatay weeyaan, anaga iyaga wax naga dhexeeya ma jiraan. Bal wuuba habaarayba Nabi Nuux, wuu habaaray, wuxuuna caddaystay in laga adkaaday. Ilaahu ii hiili buu yidhi, soo ma jidi, annii maqluubun fantasir. Muxuu yidhi in macnaha wuxuu ku yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, wax guri aba ilaah arlaha uga tegin oo gaalada, lianna haddaad uga tagto waxay fasaadinayaan dhulka wey. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Waxaan faajir iyo gaal ahayna Maba dhalayaanba, fasaad waxaan ahayna ma samaynayaan, dhulkana way baabi'inayaan. Ilaahu baabi'i buu yidhi Nebi Nuux, Ilaahu halaag buu yidhi inta mu'miniinta mooyaane. Wuxuu yidhi qaala Nebi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, inna qowmii qoomkaygi kadabuunii way i beeniyeen, ee faftax Ilaahuw kala xukun beynii aniga iyo wa baynahum iyaga fatxan kala xukumid, wanajinii allow iga badbaadi, allow i badbaadi, wanajinii allow aniga i badbaadi, iyo waman cid maciya aniga ila jirta oo macayga ah oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, inta aniga iyo macnaha mu'miniinta allowna badbaadi. Rabbi muxuu ugu jawaabay? Fa anjaynaa waanu badbaadinnay hu isaga iyo waman cid macahu asaga maciisa ah filfulki waxaanu ku badbaadinay doonnidii, doontii almashxuuni ee la buuxiyey, doontii la buuxiyey, khalaa'iqda iyo makhluuqaadka kala duwan ee kala jinsiga ah doonnidii laga buuxiyey. Bashar waxaa ka raacay asagaiyo intii raacday, intii rumaysayoo yacni waxa weeye ka dhabaysay iimaankooda. Wixii aan raacin shaqo kuma leh. Xaaskiisii gaaladii ku hadhay, wiilkiisii u dhalay gaaladii ku haray, loogumaba talagelinba. Doonidii baa la saaray, lagu badbaadiyey. Uma markaa aqraqnaa waanu maanshaynay, waan hafinnay bacdulbaaqiina intii kale baaqiga hadhay, intaa kadib ayaanu maanshaynay oo waan halaagnay wey, waa la halaagnay. Inna fii daalika arrinka la aayatan, aayad baa ku sugan, aayad iyo cibro ayaa ku sugan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Yay aayad ugu sugan tahay? Dadka mu'miniinta weeyaan ayay aayad ugu sugan tahay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana mana ayan ahaanin akharuhum badankood mu'miniina kuwa mu'miniina, badankoodna mu'miniinba maysan ahaanin weeyaan, badankood mu'miniin maysan ahaanin. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alcasiiz, Allaha casiiska ee addoomihiisa ka adag weeyaan subxaanahu wa tacaala. Allaha casiiska weeye ee macnaha gaalada ka aargudanaya, intaqama alkaafiruun weeyaan, Allaha ka aargoosanaya gaalada. Alraxiim, Allaha mu'miniintana u naxariisanaya weye, inta mu'miniinta Allaha subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya weeyaan. Halkaasna Nebi Nuux baa lagaga haray. Nebi Nuux markii laga haray, halkaana waxaa la gelayaa Caad, reer Caad, Nebiyullaahi Huud. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Soma jeedid? Qur-aanka meelo badan ayuu Ilaahay ku sheegay. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: kadabat way beenisay Caadun Caad almursaliina, kuwii loo soo diray ayay beeniyeen. Id waqti qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Huudun, Nebi Huud wuxuu ku yidhi: alaa tattaquuna, war maydan Ilaahay ka cabsanayn, maad Alle ka cabsataan? Innii anigu lakum idinka rasuulun baan idin ahay, rasuul iyo ergey, amiinun oo aamin oo la aaminay, yacni mid aamin ah oo risaalada lagu aaminay ayaan ahay oo idinkaa la iisoo kiindiray. Ee fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii, anigana iyeela. Wamaa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi cala atabliiq gaarsiinta iyo dacwada korkeeda min ajrin ujuuro iyo mushqaayad idinku weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, ujuuradayduna maysan ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamka iyo uunkan iska leh yacnii korkiisa mooye cid kale ujuuradeedu maysan ahaanine. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ka cabsada, anigana waxaan idiin sheegaya addeeca oo warkayga yeela ayuu ku yidhi. Way diideen marka ayagana saasoo kale ayay ka hor yimaadeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: atabnuuna, ma waxaad dhisaysaan bikulli riicin, meel kasta oo sare, riic jiho kasta oo sarraysa ma waxaad ka dhisaysaan aayatan calaamad, calaamad miyaa ka dhisaysaan? Tacbathuuna, idinkaoo markaa ciyaaraya wey, idinkoo macnaa calaamado wey dadka maraya si ay ula cajibaan ula yaabaan.
Nimankan reer Caad la yidhaahdo waxay ahaayeen caalamka Ilaahay uu soo diray kuwa ugu xoog badan bay ahaayeen, dadka ugu jildi iyo ugu harag waaweyn uguna xoog weyn. Qur-aanka Ilahay baa ku sheegay, somayna soo marin, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Soo reer Caad maahayn? Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Niman Ilaahay xoog iyo awood siiyey ahaayeen, awood baa la siiyey. Yeman bay deganaayeen, meel la yidhaahdo oo Axqaaf la yidhahday deganaayeenoo waa meesha lagu halaagay wey. Marka Nebi Huud waa u yimi calayhi salaam, wuxuu yidhi saro iyo meelo macnaha waxa weeyaan saraa baad dhisasaan, meelaha buuraha oo kale bay waxay ka dhisi jireen korkooda, bay waxay ka dhisi jireen saro waaweyn intay ka dhisaan dadka markaa meesha maraaya si ula yaabaan ula cajabaan. Marka ciyaar ciyaar bayna u dhisi jireen, iska ciyaar, maalkii iyo awooddii iyo xoolihii baa laga badiyey. Rasuulkii marka uu yidhi haddaydan Ilaahay ka cabsanin oo waxaan aad ku jirtaan aydan ka dhex bixin iyo shirkiga aad walaaqaysaan, Ilaahay cadaabkiisu waa daran yahay, Alla idin cadaabaya. Maxay ugu jawaabeen marka? Maxay yidhahdeen? Qaaluu man ashaddu mina quwa. Maxay yidhahdeen? Qaaluu man ashaddu mina quwa, annaga yaaba naga xoog badanba, cidda naga xoog badan aad sheegayso bal noo ke. Maxaa loo soo diray marka? Dabayl yar daruuraa loo soo diray. Daruurihii markay roob bay moodeen iyo naxariis allay moodeen, waadiyaashii iyo togagii markay soo galeen, dhul buuralay deganaayeen bay waxayaan roobabkii baa imaanaya, roob baa soo socda. Ayagoo sidaas abaa roobkii waxaa looga dhigay, roobkii waxaa laga dhigay cadaab, dabayl qururuxa qaadanaysaa, tudamiru kulla shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi lqowma almujrimiin baa alla yihi subxaanahu wa tacaala. Dabeel yacni dabeel burburinayso halaagaysa ayaa loo soo diray, daruur bay moodayeen. Maxay yahaan? Falamaa ra'aw caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumdirunaa bay yahay, mumdirunaa soo ma jeed. Laakiin ma ahayn roob, waxaan roob ma ahayne, wuxuu ahaa cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in lagu halaago. 8 maalmood mise 8 habeen iyo 7 maalmood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daayey, korkooda loo daayay. Waa 7 habeen iyo 8 maalmood oo israacsan oo aan ilminicsi u dhaxaynin, ilminicsi usan u dhaxaynin, isdaba joog ah baa Ilaahay u daayey subxaana wa tacaala, ilaa ay noqdeen qolfo, ay noqdeen sida jiddaha oo kale ay noqdeen oo dhulka lagu tuuray. Suma jirto, waa la halaagay. Marka wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Huud, way diideen marka xaqii, way diideen. Marka wuxuu yidhi atabnuuna, ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin, meel kasta oo sare, aayatan, calaamad miyaad ka dhisaysaan, tacbathuuna, idinkoo ciyaaraya, ciyaar ciyaar iska sayrinaya, oo watattakhiduuna, ma waxaad samaysanaysaan, masaanica miyaad samaysanaysaan, yacni waxa weeyaan yacni guryo waaweyn oo adag, buruuj adag miyaad samaysanaysaan, lacallakum, yacni waxa weeyaan sidii inaad takhluduuna aada ku waaraysaan oo kale. Masaanica waa jamcu masnac weeyo, xagga luqada waxaa la yidhaha warshadda weeye, warshadaha la yidhaha. Masaanica hadda waa la jamciyey, soo ma jeedi, laakiin asalkeedu waa warshadda. Laakiin tafsiirka sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku fasiray iyo saxaabo badan iyo salafkii, waxaa laga wadaa watattakhiduuna, ma waxaad samaysanaysaan yacni masaanica, yacni guryo adag wey, buruuj, guryo waaweyn oo sare oo macnaha waxa weye la adkeeyey miyaad samaysanaysaan weya. Lacallakum, sidii kaannakum oo kale, sidii idinka oo takhluduuna aada ku waaraysaan wey, yacni fiiha laa tamuutuuna, inaydanba dhimanaynin oo kale. Waidaa markaa badashtum, miyaa dadkii qabanaysaan, badashtum, qabasho, jabbaariina oo daran, min gayri ra'fa, yacni dadkii ayaad dilaysaan. Dad waxay ahaayeen jabbaariin ah oo naxariislaawayaali ahaayeen. Markay dadka ay ciqaabayaan si aan naxariis lahayn ayay u ciqaabi jireen bale. Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala waidaa markaa badashtum, miyaad qabanaysaan dadkii, badish macnaha waxa weeyaan badashtum jabbaariina, qabasho daran, yacni jabbaariina, idinka oo jabbaariinoo khasbaya oo dirqinaya oo naxariis la'aan ah Miyaa dadkii ula dhaqmaysaan weeyaan? Fattaquu llaaha, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa. Wa adiicuunii, anigana i adeeca oo amarkayga iyo taladeeda yeela. Wattaquu, ka baqa oo ka cabsada, alladii Allaha amaddakum idiin fidiyey oo idin siiyey bimaa shayga taclamuuna aad og tihiin. Amaddakum, alla wuxuu idiin fidiyey oo idiin badiyey biancaamin, nicmooley, iyo wa baniina, wiilal iyo carruur, wa jannaatin iyo beero, wa cuyuunin iyo ilo ayuu Alla idin siiyey. Innii aniguna haddaan Huud ahay, akhaafu, waxaan idinka cabsanayaa, calaykum korkiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadiimin weyn, ama cadaab weyn maalinkii ayaan idinka cabsanayaa. Qaaluu, maxay yidhahdeen marka? Jawaabtu waata. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, sawaa'un, waxaa isku midoo eg, calaynaa korkayaga, awacadta, na wacdidayaa oo na waadinasayaa, am lam takun, ama nama waaninaa, ama na wacdi ama hana wacdiyin. Awacadta yani na wacdisaya, na waaninaysa, na waanisaya, am lam takun, ama ha ahaanin, min alwaacidiina, kuwa yacni waxa mid na waaniya ama wax waaniya ama ahow ama ha ahaanin, annagu ku raaci mayno, annagu kuma raacayno, warkaagana ma yeelino, shaqana kuguma lihin. Waa diidan, waa inkireen. Aadaanka ma gaaray? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: wajcal, allow yeel, lii aniga lisaana sidqin, run carabkeed, fil aakhiriina, kuwa iga dambeeya, yacni kuwa macnaha waxa weeyaan iga run sheega Ilaahu ka yeel, oo wixii aad adigii ugu ammaantay oo aad i siiso nicmaa kuwa ka sheekeeya oo yacni isku raaca oo aan isku khilaafin Ilaahu ka yeel. Yacni kulligood markaa yacni way ka run sheegeen qolo walba Nabiyullaahi Ibraahim agtooda ammaan baa u taallo wey. Wajcalnii, allow iga yeel, min warasati, yacni kuwa dhaxlaya, jannati naciim, jannada naciimka, nicmooyinka iyo barwaaqooyinka jannadeeda xaggeeda kuwa dhaxlaya mid ka mida Ilaahow iga yeel. Waqfir, allow u dhaaf, liabii, aabbahay, innahu isagu kaana wuxuu ahaa min addaalliina, kuwa dhunsan ayuu ka mid ahaa. Walaa tukhsinii, allow ha i hoojin, yowma maalinka yubcahuuna, dadka la soo bixin doono. Yowma maalin weeye laa yanfacu, aysan anfacaynin, maalun, maal uusan wax taraynin, iyo walaa banuuna, carruur, ilaa man mooye. Ilaada munqadic waa ka dhigi kartaayo, ilaa laakiin baa odhan kartaa, man qofkii ataa la yimaada Allaha alle ula yimaada biqalbin saliimin, qalbi saliim ah oo fayow, yacni qalbun, qalbi yacni ka maran, yacni min ashirki waannifaaq, qalbi ka maran la yimid mooyaane qof kale ma badbaadayo. Wa uslifati, la soo dhoweeyo, aljannatu jannadii, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday loo soo dhoweeyo. Wa burisati, loo daahiriyo, aljaxiimu, naarta jaxiimana, lilgaawiina, kuwa dhumay ayaa loo daahirinayaa. Soo ma jeedi? Naarta jahannama ayay ku dhex jirtaa jaxiima, waa qayb ka mid ah naaraha oo dhan. Naarta jaxiima waxaa naarta jahannama ayay ku dhex jiraan. Naaraha naarta ugu weyn wey. Saciira hadday tahay, saqara hadday tahay, haawiye hadday tahay, yacni cadaab kuwa Qur-aanku sheegay oo dhan waa dabaqyo ku dhex yaalla naarta jahannama wey, sida Qur-aanku tilmaamay. Naarta jahannamana waa la keenaya, iyadana waa la soo kaxaynaya. Yu'taa bijahannam, inaga xadiidka fii Saxiix Muslim ku yaalla wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bijahannama, jahannamaa la keenayaa, waa la soo kaxaynayaa, waa la soo jiidayaa. Yajuruunaha buu Nabi sala alla alay wasalam 70,000 malak. Wuxuu yidhi Nebigu sal ly slam: yu'taa bijahannama lahaa 70,000 zimaamin, lahaa 70,000 zimaamin. Naarta jahannama waxay leedahay 70,000 oo hoggaan bay leedahay, 70,000 oo hoggaan. Lahaa 70,000 zimaamin, wa fii kulli zimaamin yajuruunahaa 70,000 malakin buu yiri Nabig sal ly slam.
Halkii hoggaan oo ka mid ah waxaa kaxaynaya 70,000 oo malag oo awooddooda iyo xooggooda annaga nooma xisaabsanaa, Ilaahay bay u xisaabsan yihin subxaanahu wa tacaala. Soo ma jid? Waa jahanamo wey, waa loo soo daahirinayaa. Jaxiimana jahanamo ayay ka mid tahay wey. Wa burisati, waxaa loo soo daahirinayaa aljaxiimu, tii gubaysay, naartii jaxiimo wey, lilghaawiina, kuwa dhumay, kuwa dhumay, kuwii baadiyoobay wey. Waqiila, markaasaa waxaa lagu odhan doonaa lahum iyaga: ayna aaway maa wixii kuntum aad ahaan jirteen fi dunyaa tacbuduuna aad caabudi jirteen min duuni illaahi, alle sokadii? Hal yansuruunakum, ma idiin gargaari karaan maantay? Wax ma idin tari karaan? Aw amase yantasiruuna, ayagu ma gargaarsan karaanoo ma isdifaaci karaan ayaa lagu odhanaya. Fakubkibuu, markaasaa la wilaanwiliyaa, la afgembiya, afgembi baa loogu ridayaa naarta, fiiha, naarta dhexdeeda, hum iyaga iyo walghaawuuna, yacni kuwii la caabudayey, iyo walghaawuuna, kuwii dhumay oo wax caabudayey, naarta ayaa la gelinayaa, weji weji baa loogu tuurayaa. Wa junuudu ibliisa, ciidamadii ibliisna waa lagu darayaa, kuwii atbaacda ahaa. Kulla man adaacahu min aljinni waalinsi ajmacuuna, cid kastoo ibliis adeecday oo jinni iyo insi ana naarta ayaa dhammaantood lagu tuurayaa. Qaaluu, waxay odhanayaan markaa, walxaal hum iyaga oo fiihaa, naarta jaxiimo dhexdeeda ku jira, ayay yakhtasimuuna, murmayaan. Markaasay waxay odhanayaan: tallaahi, ilaah baan ku dhaarannay, in kunnaa, waxaannu ahayn, la fii dalaalin, baadi, mubiinin, cad, id waqti nusawiikum, aanu idinla simaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood markaannu idinla simaynay waannu dhunsanayn. Wamaa adallanaa, namana dhuminin, ila almujrimuuna, kuwaan dembiilayaasha mooye. Famaa lanaa, nooma sugnaanin maantay, min shaaficiina, kuwa noo shafeeco qaado noo ergeeya, walaa sadiiqin, mid sadiiqoo saaxiiba nooma sugnaanin, iyo xamiimin, yacni mid sokeeyaa ama saaxiib ah oo maantay na badbaadiyana maantay nooma sugnaanin ayay odhanayaan. Falow haddii anna lanaa, may noo sugnaato, karrata noqosho, hadday noo sugnaan lahayd karra, ay rajcatan ila addunya, adduunyadii haddii naloo celin lahaa, may noo sugnaato in naloo celiyo oo fa nakuuna, aanu ahaano, min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid ahaano wey. Marka arrintaa ma laga yeelayaa? Waa maya wey, lagama yeelayo. Marka Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: inna fii daalika, arrinka, la aayatan, aayad iyo cibro ayaa ku sugan. Wamaa kaana, meeyan ahaanin, akharuhum, badankoodna, mu'miniina, mu'miniin maysan ahaanin. Wa inna rabbaka, rabbiga, lahuwa isagu alcasiizu, alle casiis ee addoommaha ka adag weeye, alraxiimu, oo naxariistaa. Kadabad, way beeniyeen, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, almursaliina, kuwii loo soo diray ayay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum, walaalkood, Nuuxun, Nebi Nuux, markuu ku yidhi: alaa tattaquuna, maad Ilaahay ka cabsataan? War maad Ilaahay ka baqdaan? Innii anigu lakum, idinka, rasuulun baan ahay, rasuul baan idin ahay, amiinun, oo la aaminay oo aamina oo risaala lagu aaminay. Fattaquu llaaha, alle ka baqa, wa adiicuunii, anigana i adeeca. Wamaa as'alukum, idin weyddiisan maayo, calayhi, dacwada iyo risaalada korkeeda idinku weyddiisan maayo, min ajrin, ujuuro iyo mushqaayad. In ajriya maa ajriya, ujuuradeeduna maysan ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, rabbiga caalamka iskale korkiisa mooye cid kale ujuuradeedu maysan ahaanin. Isagaa iga abaalmarin doona ee fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuunii, i adeeca. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: anu'minu, ma waxaannu rumaynaa, ma waxaannu ku rumaynaa, laka adiga, waattabacaka, iyadoo ay ku raaceen, alardaluuna, kuwa liita, yacni dadka kuwa ugu liita iyadoo ay ku raaceen miyaannu ku rumaynaa, Nebi Nuuxow? Saasay ku yidhaahdeen weeyaan. Alardaluun assafla weeyaan, soma jid? Waa kalxaaka iyo wal asaakifa iyo dadka maaragtayna shaqooyinka hoose haya oo dadka maaragtayna meelaha xaaqa iyo waxwaardiye, macnaha dadka maaragtayna waxa weeyaan u adeego, u khidmeeye iyo dadka noocaas oo kalea ayadoo ay ku raaceen miyaan annagu ku raacnaa? Soo ma jid? Saasay yidhahdeen. Waa tacajub iyo kibir weeyaan, cujbi.
Iyo isla weyni iyo kibir wey, maxaa ka quseeya hadday raaceen? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: wamaa cilmii, ogaanshahaygu muusan ahaanin, bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa samaynaaya, inaan ogaado oo aan macnaha aan wax ka ogaado oo markaa wax kala shaandheeyo oo qeyb eriyo, qeyb soo dhowaysto, idinkana markaasaa idinku qanciyo, hawsha aniga la ima dirin buyo, shaqana kuma lihi. In xisaabuhum, xisaabtoodu maysan ahaanin, ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa mooye. Waa low haddii tashcuruuna aad ogtihiin, garanaysaan. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidaaridi midkii eryaya almu'miniina, mu'miniinta mid eryaya ma ihi. In ana maa ana, aniguna ma ihi, ilaa nadiirun, diga mooye. Nebi Maxamedna way ku dhaheen sal alla alay slam. Suurat Lancaam haddii Ilahayna gaarsiiyo baynu ugu tegi doonaaye. Nebi Maxamed markay soo raaceen raggii masaakiintaha, Bilaal iyo Khabaab iyo Suhayb iyo niman noocaasa oo niman masaakiina iyo kuwa addoommaa isugu jira baa raacay. Markaasay waxay ku yidhahdeen: Maxamedow, dadkan iska eri haddaa rabti inaan ku raacno. Maxaa marka lagu yidhi? Ha ka yeeli baa, ha ka yeeli. Ilaahay macnaa ku sabiraye dadkan, Ilaahay ku sabir, amarkiisa raac, ayagana yaysan ku ciriiri gelinin, waxna ha ka yeeli, ha ka maqal. Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux: wamaa ana, anigu ma ihi, bidaaridi mid eryaya almu'miniina, kuwa mu'miniinta alla rumeeyey. In ana maa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, diga mooye, kaasoo mubiinun, digistiisu ay caddahay. Qaaluu, markaasay waxay dhaheen: waayahay, lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoomin, yaa Nuuxu, Nuuxow, waxaan aad wadato, latakuunanna, walle waxaad ahaanoo ahaan, min almarjuumiina, kuwa la rajmin doonaad ka mid ahaan doontaa way, kuwa la rajminayo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, inna qowmii, qoomkaygii, kadabuuni, way i beeniyeen, ee faftax, allow kala xukun, beynii aniga iyo wa baynahum iyaga, fatxan kala xukumid, wanajinii, allow iga badbaadi, allow i badbaadi wey, wanajinii, allow i badbaadi aniga iyo waman cid maciya aniga macayga oo min almu'miniina, kuwaasoo mu'miniinta ka mida, allow i badbaadi ayuu yidhi. Faanjaynaahu, markaasaanu badbaadinay, alla wiyi subxaanahu wa tacaala. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay isaga iyo waman cid macahu asaga maciisa, filfulki, doonnidii ayaanu ku badbaadinay dhexdeeda, doonnidii almashxuuni ee la buuxiyey wey, almamluu min annaas waalxayawaan waaldayr, yacni doonnidii laga buuxiyey dadka iyo xayawaanaadka iyo shimbiraha laga buuxiyey, doonidaasaan ku xambaarnay. Uma marka aqraqnaa, waanu qarqinnay oo waanu halaagnay wey, waan halaagnay, biyaan ku halaagnay, bacdulbaaqiina, bacda an macnaha injaa'ihim, markaan ayaga badbaadinay kadib ayaan waxaan macnaha halaagnay albaaqiina oo min qowmihi ah, qoomkiisa intii kale ayaanu halaagnay ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waanu halaagnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, yani qoomka. Inna fii daalika, arrinka waxaa ku sugan, la'aayatan, cibro iyo aayad. Wamaa kaana, maysan ahaanin, agharuhum badankood, mu'miniina, kuwa mu'miniina maysan ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa isagu alcasiisu, alla casiiso addoomihiisa ka adag weeye, alraxiimu oo naxariista. Kadabad, way beenisay, Caadun, Caad, almursaliina, kuwii loo soo diray ayay beeniyeen. Id waqti qaala uu yidhi Alle, id waqti qaala uu ku yidhi Nebi Huud lahum iyaga akhuum walaalkooda Huudun, Huud uu ku yidhi: alaa tattaquuna, maad Ilaahay ka cabsataan? Innii anigu lakum idinka rasuulun baan ahay, rasuul baan idin ahay, rasuulkaasoo amiinun, yacni la aaminay, ee fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana i adeeca. Wamaa as'alukum, idin warsan maayo, calayhi calaa macnaa risaala, risaalada korkeeda idinku weydiisan maayo, min ajrin, mushqaayad ama ujuuro. In ajriya maa ajriya, ujuuradeedu maysan ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamkan iyo koonkan iskale mooye, korkiisa mooye cid kale ujuuradeedu maysan ahaanin, isaga ayaa iga abaalmarin doono weeye. Atabnuuna, marka way diideen xaqii, way ka santaageen, way ka leexdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: atabnuuna, ma waxaad dhisaysa, bikulli riicin, taag kasta oo sare, meel kasta oo sare ma waxaad ka dhisaysaan Aayatan calaamad, binaa'an calaman lilmaara, yani dhismayaal sare oo lilmaara kuwa maraya meesha u sugnaaday, kuwaasoo tacbasuuna idinkoo markaa waxa weye ku ciyaaraya, biman cid yamuru macnaa bikum kuwa idinka idin soo maraya, biman cid idinkoo ku ciyaaraya yamuru bikum idinka idin soo maraya, oo wataskharuuna aada ku jeesjeesaysaan minhum iyaga, soma jeed aada ku jeesjeesaysaan weeyaan. Watattakhiduuna ma waxaad ka samaysanaysaan masaanica, ma waxaad samaysanaysaan masaanic iyo dhismayaal, lacallakum sidii ay kaannakum sidii idinka oo takhluduuna aad ku waaraysaan oo kale oo aydan dhimanayn. Waidaa haddii badashtum aad qabataan cid markaa qabataanna badashtum waad qabanaysaan jabbaariina idinka oo khasbaya oo dirqinayo kibirlay, macnaa kibirlow ah, jabbaabire ah ayaad qabanaysaan oo silcinaysaan weeyaan. Ee fattaquu llaaha ilaahay ka baqa, wa adiicuunii adeeca, wattaquu ka baqa alladii rabbiga amadakum idin siiyey oo idiin badiyey idiin fidiyey bimaa shaygan taclamuuna aada ogtihiin aada garanaysaan. Amadakum alle wuxuu idiin siyaadiyey biancaamin xoolo nicmooley iyo wa baniina carruur iyo wiilal iyo wa jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa calaykum korkiinna waxaan idinka baqayaa cadaaba yowmin maalin cadaabkeed cadiimin oo weyn ayaan idinka cabsanayaa. Qaaluu markaasay waxay dhaheen sawaa'un waxaa isku mida calaynaa korkayaga awacata ama na wacdi am lam takun ama ha ahaanin min alwaacidiina kuwna wacdiya, waa isku mid agtayada oo waxaannu kaa dhegaysanayno iyo waxaan kaa maqlayno ma jiraan ayay ku dhaheen. Haquusane waxa weeyaan ha isdaalin bay yidhaahdeen. Halkaas ayaa darsi loo jooga insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed.